Uu sheegay guddoomiyahanka xisbigu awaamir uu soo bixiyey guddoomiyuhu, xisbiganna meeluu awaamir iska siiyo oo maaragtay taladiisu ay meel dhexe ka soo baxdo beri horey dhaaftay oo isagaa taa diiday. Siday hay'adaha sharciga waddanka xukumeen, xisbigani maanta waa laba kooxood oo kala fadhiya, kooxda aqlabiyadda xisbiga ah iyo guddoomiyihii oo halkaa fadhiya ayuu xisbigu maanta u kala fadhiyaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hor dhacay guddigaas shaqadii ay qaban lahayd. Wuxuu sheegay inuu u go'aamiyey shirkii weynihii xisbiga ee maxkamaddu amartay goortuu dhici lahaa inuu go'aamiyey buu shalayto halkan ka sheegay oo warqaduu soo saaray ku sheegay. Arrintaasna waxaanu u aragnaa carqalad iyo oo la gelinayo uun shirweynihii ay maxkamaddu amartay ee ay ahayd in lagu meel mariyo go'aamadii hore loogu heshiiyey. Carqalad maaragtay ku soo baxdo guddoomiye si bareera muu garan waayin guddigaa wada jirkee la magacaabay iyagaa ka fadhiisanaya oo go'aankii maalinta shirku dhacaya go'aan ka gaadhaya muu garan waayin, laakiin wuu u badheerayaa. Waa carqalad baanu inagu u aragnaa. Carqaladaasna inay joogsato ayaanu u sheegaynaa annagoo u marinayna miidiyaha iyo hay'adaha sharciga. Dee hadday joogsan weydana hay'adaha sharciga kala xisaabtamaya. Guddigaasi keliya maaha inay go'aan ka gaadhayaan goortuu shirku dhacayo, waxay go'aan ka gaadhayaan wax kasta oo shirkaa ku saabsan. Hadday noqoto ergooyin kaga qaybgelayo halhal loo saxayo, hadday noqoto ajendaha, hadday noqoto ilaa xad weedhinka marka la codaynayo waraaqaha foodka statementka lagu qoraayo iyo weedhinkii sida loo samaynayo iyo dhaqaalaha shirku meeshuu ka imanayo iyo halka lagu qabanayo, wax kasta oo shirkaa ku saabsan go'aankaa guddigaas baa leh. Labada dhinacna, dhinaca aqlabiyadda xisbiga iyo guddoomiyaha halkaa fadhiya, kubaddu dhexday u taallaa, waa inay eegaan guddigaas siday u shaqayso. Haddii taa la waayo oo uu guddoomiyuhu intuu iska shiro go'aamo iska gaadho, dee waxaaba uga fudud inuu shirkii iska qabsado, maanta iskaga dhawaaqo, u yeedhyeedho dadkiisii u yeedhan jiray. Taasaa ka fudud xagga maaragtay caqliga macquulka marka la eego. Marka arrintaa xoog iyo xoog baanu u cambaaranaynaa, inay carqalad tahayna waanu aaminsannahay. Soomaalida odhan jirtay nin ambaday halkuu aaday weelo ekoonaatay. Ninku markuu ambanayo bay yidhahdaan, halkuu ambanayo isagoo moodaya inay jihadii saxda tahay buu aadaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Laakiin markani tani waa ambasho bareera weeye oo la garanayo inay khalad tahay. Marka arrintaa waxaanu leenahay laga joogsado. Waxaa kaloo halkan ka dhacday oo miidiyaha laga wada maqlayay guddoomiyaha oo dhar caaqil shirshiriyey oo ku dhawaaqay inuu isagu musharaxii xisbiga yahay. Arrintaa waxaanu qabnaa oo maaragtay ummadduna wada aragtaa inay violation caddaana ama maaragtay jebin ku tahay go'aankii maxkamadda iyo heshiisyadii golaha dhexe ee xisbigu ansixiyey inay jebin ku tahay. Xisbiguna wuxuu leeyahay hal musharax, musharaxiisina wuu joogaa. Sheegashada maaragtay guddoomiyuhu sheegtayna waa arrin kale oo astaan u ah oo markhaati u ah inaanu diyaar u ahayn in sharci lagu dhaqmo, xisbigana uu xisbi noqdo. Arrintaas ayaanu xoog iyo xoog u cambaaranaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.